Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump miyuu wax ka ogaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo arrintan la xiriirta. Israa'iil muddo 2 maalmood gudahooda shan waddan oo Carbeed ayay duqaysay, waxaana arrintan si weyn uga falcelinaya dadka isticmaala baraha bulshada. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan taariikh kooban oo aan ka diyaarinay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Xamaas ee Israa'iil ay doonaysay in ay ku beegsato ama ay ku kharajiso maalinimadii Talaadadii weerarka ay ku qaaday magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Dhammaan arrimahani oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta Donald Trump wax miyuu ka ogaa oo Netanyahu iyo isaguba waxbay ka qorsheeyeen weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa, iyo weliba warbixinta la xiriirta taariikhda kooban ee hogaamiyaasha Xamaas oo ugu horreeyo Khaalid Mishcal ee la doonaya in la khaareejiyo, waxaan u gudbaynaa warka la xiriira sida dadka Carabta iyo dunida Muslimka ay uga falceliyeen ficilada Israa'iil ay wado, gaar ahaan 2 maalmood gudahood markii Israa'iil ay ku duqaysay shan waddan oo Carbeed. Aan ku celiyay mar kale, shan waddan oo Carbeed. Haddaba warbixintan oo telefishinka Aljaziira uu qoray ayaa waxa ay sheegaysaa in duqaymo Israa'iil ay ku qaaday xalay magaalada Sanca ee waddankaasi Yeman iyo weliba gobolka Aljawf ee isla waddankaasi, ilaa iyo 30 gantaal ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay ku garaacday dhowr goobood oo ku yaal magaalooyinkaasi, waxaana ay sababeen duqaymahaasi dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda caafimaadka ee hoos timaada Xuutiyiinta ayaa waxa ay xaqiijisay geerida 35 qof oo lagu dilay weerarkaasi iyo 130 kale oo lagu dhaawacay duqayntan ka dhacday Sanca iyo Aljawf. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqayntu ay ku dhacday xarunta hanuuninta anshaxa ee hoos tagta warbaahinta Xuutiyiinta ee bartamaha magaalada Sanca, taasi oo keentay dhimashada iyo dhaawac soo gaaray saxafiyiin kadib markii la duqeeyey dhismayaasha wargeysada 26-ka Sebtembar iyo wargeyska Yemeni. Waxaa sidoo kale la beegsaday dhismaha diiwaangelinta dadka rayidka ah ee magaalada Alhazam ee gobolka Aljawf. Ilo maxalli ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in inta badan dhibanayaashu ay ahaayeen dad rayid ah, waxaana ka mid ahaa saxafiyiin iyo shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda Xuutiyiinta. Weerarkaasi wuxuu kiciyey caro iyo cambaarayn baahsan oo ka timid dhaqdhaqaaqayaasha baraha bulshada, iyadoo qaarna ay ku tilmaameen isku day Israa'iil ay ku ballaarinayso dagaalka ayna ku wiiqayso xasiloonnida gobolka, iyadoo duqaymo ka fulinaysa goobaha iyo weliba waddamada Carabta. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa duqaymaha ku sifeeyey Israa'iil oo ballaarinaysa dagaalka ay ka wada Marinka Gaza, kuna fidisay Lubnaan, Suuriya, Qatar, Tunisiya ilaa iyo Yaman, taasi oo ah baa la yidhi kor dagaal oo aan caadi ahayn maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana ay ku tilmaameen weeraradani inaanay ahayn duqayn shil ah, laakiin ay ahayd iskuday lagu maquuninayo laguna wiiqayo dhammaanba furimaha ka soo horjeeda Israa'iil. Dhaqaaqayaasha qaarkood ayaa waxay qoreen: Israa'iil waxa ay ka geysatay xasuuq foolxun Sanca, halkaasi ay ku duqaysay xaafado si weyn ay u degan yihiin dad rayid ah oo aysan deganayn wax ciidana, taasi oo ah, bay yidhaahdeen, dembi bini'aadantinimada ka baxsan oo lagu diray diiwaanka dhiigga leh ee ay ka wada Israa'iil Gaza. Mid ka mid ah dhaqaaqayaasha ayaa waxa uu yidhi: Netanyahu wuxuu doonayaa inuu Bariga Dhexe ku rido cadaab buuxa. Ma aha isdifaac, laakiin waa cabsigelin iyo mashruuc dagaal furan oo ka dhana ummadaha gobolka. Weeraradan isku marka ah ee Gaza iyo Yemen waxay wataan halis weyn oo muujinaysa xeelad Israa'iil ay ku ballaarinayso dagaalka gobolka, iyadoo isku dayeysa inay wiiqdo furimaha diidan dagaalka iyo inay si xooggan dib u miisaanto awoodda gobolka. Xuutiyiinta ayaa weeraro gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn waxay ku hayaan Israa'iil, iyagoo sidoo kale beegsanaya maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo kuwa lagu xidhiirinayo, waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay jawaab u yihiin xasuuqa Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, isla markaasna ay sii wadi doonaan weeraradaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay wado go'doominta iyo weerarada ka socda Marinka Gaza. Haddaba arrintan yaa falcelintan ka soo yeeraysa dadka baraha bulshada isticmaala waxay keentay in dunida Carabta oo idin imika ay ka taagan tahay caro weyn, waxaana lagu soo warramayaa in ay jiraan doodo adag oo la xiriira sidii Israa'iil waxa ay waddo looga hortegi lahaa. Maalinta Axadda ilaa iyo Isniinta magaalada Dooxa waxay martigelin doontaa shir ballaaran oo halkaas ay ku yeelan doonaan madaxda Carabta iyo kuwa dunida Muslimka. Maxayse noqon doontaa jawaabta ayaa la isweydiinaya. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag, Dooxa intayna ka bixin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax miyuu ka ogaa weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa? Su'aal arrintan la xiriirta waxaa isweydiiyey waxaana ku qoray qoraa ka tirsan wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Haddaba warbixintan oo uu qoray qoraagu ayaa waxa uu kaga hadlayaa ifafaalayaal su'aalo badan iyo mugdi badan oo ku jira oo la xiriira in madaxweyne Donald Trump uu wax ka ogaa arrintan. Warbixintu waxay ku bilaabanaysaa: Madaxweyne Donald Trump waxaa laga yaabaa inuu si ula kac ah u qarinayay heerka ogaalkiisa in uu wax ka ogaa weerarkii Israa'iil ee lagu bartilmaamaystay xarunta wafdiga wadaxaajoodka ee Xarakada Iska Caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ee caasimadda Qatar ee Dooxa. Wargeyska Haaretz waxa uu ku tilmaamay in xeeladani ay siisay Trump fursad uu ku inkiri karo markii dambe inuu wax ka ogaa howlgalka, maadaama howlgalkaasi uusan gaarin yoolkiisii, isla markaasna uu dhaawici karo xiriirka iyo danaha Washington ee Qatar. Amos Harel oo ah weriye arrimaha ciidanka ka faallooda oo ka tirsan wargeyska Haaretz ayaa warbixin uu ku qoray wargeyska waxa uu ku sheegay in weerarka Israa'iil aanu keliya ahayn koror dagaal, balse uu sababay qalalaaso siyaasadeed iyo mid dhanka diblomaasiyadda ah oo ballaaran oo saameeyey xulafada Israa'iil oo Maraykanku ugu horeeyo. Harel wuxuu sharaxayaa in arrinta cusub ee kiiskani ay tahay suurtagalnimada in Trump si ula kac ah uu u qariyey heerka uu wax ka ogaa howlgalkan, iyadoo xogaha ka soo baxaya ilaha Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegayaan in laysku khilaafsan yahay xaqiiqda iskaashiga Talaabiib iyo Washington ee weerarkaasi. Sida uu sheegay Harel, calaamadaha ugu horreeya waxay muujinayaan in Israa'iil ay hoggaanka Maraykanka ku wargelisay weerarka iyadoo adeegsanaysa qadadkeeda militariga, balse Aqalka Cad ayaa waxau isku dayey inuu isku muujiyo inuu ka caraysan yahay gardarrada Israa'iil ee aan laysku raacsanayn. Madmadowgani wuxuu faa'iido u yeeshay Trump, kaas oo aan rabin in lala xiriiriyo howlgal lagu tilmaami karo mid guul daraystay, gaar ahaan iyadoo danaha Maraykanka ee Qatar ay yihiin kuwo aad u adag. Geesta kale, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Trump weerarkan uu ku tilmaamay mid foolxun intii lagu jiray wadahadal qadka teleefonka ah oo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo sida warbixinta ay sheegayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay doondoonayso. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in Trump uu bedelay codkiisii intii lagu jiray wadahadalkii labaad ee uu la yeeshay Netanyahu, isagoo wax ka weydiiyey natiijada weerarka iyo heerka lagu guulaystay. Qoraaga ayaa waxa uu sheegayaa in labadan weji ay ka turjumayaan Rabitaanka Trump ee ah inuu ka fogaado qalalaase furan oo la xiriira Israa'iil, islamarkaasna uu miisaamo cadaadiska Carabta iyo Khaliijka oo ka caraysan dhanka Israa'iil. Sawirka guusha ah ee been abuurka. Warbixintu waxay leedahay, si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in waxyeelladu mar horeba ay dhacday, xiriirka Israa'iil iyo Qatarna uu xumaaday, fursadaha heshiis iyo iswadaarsi maxaabiista ahna ay yaraadeen, iyadoo cambaarayn caalami ah ay sii kordhayso oo loo jeedinayo Talaabiib. Harel wuxuu sheegay in Netanyahu uu go'aansaday weerarka, inkastoo inta badan hoggaanka amniga ay ka soo horjeedeen, kuwaasi oo uga digay in tillaabadani ay si taban u saamayn karto wadaxaajoodka ku saabsan maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo Gaza. Wuxuuna carabka ku adkeeyey qoraagu in mudnaanta Netanyahu aysan ahayn badbaadinta maxaabiista, balse ay tahay sii dheeraynta dagaalka intii suurtagal ah si ugu sii xajisto kursigiisa siyaasadeed. Qoraagu wuxuu intaasi ku daray in weerarka Qatar uu qayb ka yahay siyaasadda dilalka qorshaysan ee Israa'iil ay ka wadda gobolka muddo toddobaadyo ah. Hore diyaaradaha Israa'iil waxay u duqeeyeen Sanca, iyagoo markaana doonayay inay beegsadaan hogaamiyaasha Xuutiyiinta, laakiin natiijadii waxay noqotay dilka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirro ka tirsan maamulka Xuutiyiinta, waxaana ka badbaaday saraakiishii ammaanka. Sidoo kale Dooxa weerarku ma gaarin yoolkiisii, maadaama aysan jirin xubno sarsare oo ka tirsan wafdiga Xamaas oo lagu dilay weerarka. Harel wuxuu tilmaamay in cawaaqibta ugu daran ay haysato maxaabiista Israa'iil, maadaama bartilmaameedka wafdiga wadaxaajoodka Xamaas uu dhaqaajin karo in xarakadu ay sii adkaysato xaaladda maxaabiista ama ay ku hanjabto inay waxyeello u geysanayso. Weerarku wuxuu sidoo kale uu sheegay in loo adeegsan karo marmarsiyaha in dib loo dhigo isbeddel kasta oo horumar ah oo wadaxaajoodka ku imaan karay. Israa'iil waxay ku rajo weynayd in siyaasadda dilalka qorshaysan ay siin doonto sawir cad oo gulah, balse natiijooyinka ilaa iyo hadda waxay muujinayaan, buu leeyahay qoraagu, guuldarrooyin soo noqnoqday oo leh qiimo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo sii kordhaya, inkastoo Trump uu door bidayo in faahfaahinta weerarka la qariyo si aan loogu xiriirin guuldarro. Howlgalkii Dooxa waxaa hubaal ah si qoto dheerna u sii dheerayn doonaa xaaladda adag ee Israa'iil, islamarkaasna wuxuu muujinayaa xadka yar ee lagu samayn karo golaangal dhanka siyaasadda ah, iyadoo dagaalkana aan la doonayn in lasii ballaariyo. Waa tahay, warbixintaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa haddaba yoolkan ama yoolka weerarkan wuxuu ahaa hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas. Maxaynu ka naqaanaa hogaamiyaashaasi qaarkood? Intaan idiin soo gudbin warbixintaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Galabnimadii Talaadada, Israa'iil waxa ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo wafdiga Xamaas ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo u fadhiyey si ay uga munaashaqoodaan hindisaha rasaas joojinta ee uu soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan oo Falastiiniin ah, gaar ahaan xubno Xamaas ka tirsan, ayaa waxay u arkaan kulankan iyo hindisahaba inay yihiin shirqool oo la doonayey in hal meel laysugu keeno hogaamiyaasha Xamaas. Sababta waxa ay tahay, qaarkood waxay ka yimaadeen Lubnaan, Turkiga, Masar iyo kuwa horey u joogay Qatar. Waxaana khubarada qaarkood ay ku sifaynayaan qorshuhu inuu ahaaba in hal meel laysugu keeno, iyadoo loo soo gudbiyey markii hore hindise aad u adag oo hal qof, laba qof iyo saddex qof aysan go'aan ka gaari karin, sida uu leeyahay qabiir arrimaha gobolka ka faallooda. Haddaba hogaamiyaashan maxaynu ka naqaan? Aynu ku horumarno Khaliil Alxaya. Khaliil waxaa loo arkaa hogaamiyaha aan rasmiga ahayn ee Xamaas oo aan la shaacin. Magaciisa wuxuu noqday mid si weyn uga dhex muuqda hoggaanka sare ee ururka.
Wuxuu hogaamin jiray wadaxaajoodka adag ee xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Wuxuu ku dhashay Gaza 5-tii Nofembar 1960-kii. Wuxuu ka qaatay shahaadada PhD-ga culunta xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ee Suudaan sanadkii 1997-dii. Waa xubin ka mid ah aas-aasayaashii Xamaas, wuxuuna muddo dheer ku lug lahaa howlaha siyaasadda iyo bulshada Falastiiniyiinta. Zahir Jabariin. Zahir waxa uu ku dhashay magaalada Salfit ee Daanta Galbeed ee la haysto sanadkii 1968-dii. Waxaa loo arkaa inuu yahay maskaxda dhaqaalaha ee Xamaas. Wuxuu maamulaa xiriirka dhaqaale ee ururka iyo Iiraan, wuxuuna gacanta ku hayaa shabakado ganacsi iyo maalgelin. Hadda ka hor Israa'iil waxay ku xukuntay xabsi daa'in sababa la xiriira dilka askari Israa'iiliya, laakiin wuxuu ka soo baxay xabsiga waa 2011-kii heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista ee Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu kaloo mas-uul ka yahay faylka maxaabiista, isagoo galay heshiisyo lala galay Israa'iil oo ay dhexdhexaadinayeen Qatar iyo Masar. Khaalid Mishcal. Khaalid waa 68 jir. Wuxuu ka badbaaday isku day dil oo sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Musaad, ay ka fulisay magaalada Camaan ee dalka Jordan 1997-dii. Wuxuu noqday wejiga caalamiga ah ee Xamaas, isagoo ku nool qurbaha si uga fogaado xayiraadaha Israa'iil. Wuxuu ku dhashay magaalada Silwad oo ku taala agagaarka Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Yaraantiisii wuxuu ku soo koray Kuwait, halkaasi oo ku biiray ururka Ikhwaan Muslimiinka. Nizaar Awdala. Nizaar ayaa ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas. Waxaa lagu yaqaan ka shaqaynta faylasha gorgortanka adag ee heshiisyada, isagoo door muhiima ka ciyaara fahamka iyo hagidda jawaabaha Xamaas. Wuxuu ka baxay Gaza ka hor dagaalkii ugu dambeeyey sanadkii 2021-kii. Wuxuu u tartamay hoggaanka Xamaas ee Gaza, laakiin waxaa ka guulaystay Yaxya Sinwaar. Sidoo kale wuxuu hogaamin jiray garabka militari ee ururka Xamaas ee Alqasaam muddo gaaban kadib dilkii Saalax Shahaada sanadkii 2023-dii. Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay ninkan. Haddaba hogaamiyaashan waa ragga ugu muhiimsan ee udubdhaxaadka u ah ururka Xamaas iyo hoggaankiisa, waana ragga ay doonaysay in Israa'iil ay qaarajiso, inkastoo ay ka badnaayeen oo shirka ay ku jireen rag uu ka mid yahay Cusaama Xamdaan iyo xubno kale sida Cizaad Rishqi. Haddana 40 nin waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ragga dhidibada u aasay Xamaas, islamarkaasna jiritaanka ururka kaalin muhiima ku leh. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Aanan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.